Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 badbadhaadhnay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka VOS. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah talaalka COVID-19 oo maanta ka bilaabanaya Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Muqdisho waxa ay tacsi ugu tageen qoyskii Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Culimada iyo wasaaradda diinta Soomaaliya waxa ay xayiraado ku soo rogeen sida loo dukanayo salaadaha iyo masaajidda xilligan lagu jiro caabuqa COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo laga helay COVID-19. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan maxkamadda ICJ oo shalay xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Kenya ka diiday. Qodobka ugu horreeya haddii aan ku bilowno, maanta ayaa lagu wadaa in talaalka COVID-19 laga bilaabo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Fawsiya Abikar Nuur waxa ay sheegtay in caabuqa COVID-19 talaalkiisa laga bilaabayo Soomaaliya maanta, islamarkaana 300,000 oo goojo oo talaal ah ay dalka yaalaan, laguna bilaabayo shaqaalaha caafimaadka, dadka da'da ah iyo dadka qaba cudurrada halista ah.
Deputygiisa Cabdilmawla, representative-ka UNICEF, WHO iyo WFP, wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha qaybta EPI-da tallaalka ah. Waxaan rabaa horta guud ahaan inaan u mahadceliyo. Waxaa kaloo rabaa aad inaan ugu mahadceliyo Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxaa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay oo Afrika yimid waaye. Waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay 16-kii March, oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in ya raalli ahaad. Maanta waa 15 maalintuu yimid, laakiin berri uu tallaalka bilaabanayo ayaa 16 ah, oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyey laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waaye inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. In few words in English, I would like to welcome you all to this receiving day of the vaccine AstraZeneca to the country.
Thank you so much. In premise, I would like to thank Gavi, WHO, UNICEF, CEPI, all the UN family for their tremendous work with the Federal Ministry of State of Health and the Federal Member State Ministries of Health. It has been a tough time for the last 3 months. Every night we were having meetings with UNICEF, WHO. It was a task force who were taking care of every particular on how the vaccine can arrive in our country and the rollout. So I immensely thank you, UNICEF specifically, UNICEF and WHO. My gratitude to all of you. This is the first batch, as you both said, sirs. We will try to make sure our best that it reaches the population who needs most in premise. That is the frontline workers, health workers, immigration, police, teachers, people, elderly people, and those with comorbidities. I'm sure you will be working with us closely to get more doses in the country. I'll be very grateful. We will try to do our best to make it a smooth rollout in all over the country, and we'll be monitoring the federal member states, how they will be conducting this rollout, implementation of the vaccine. It's not that different from the routine immunization vaccines. All over Somalia, around 2,000 health workers trained for the EPI program will be conducting this job. We will be closely monitoring from our side as medical doctors will be and supervisors will be monitoring every place, every place who will be doing the vaccination. So we make sure our best that this is the best thing we can manage so as to get more and more vaccines all over the world. Somalia is in a fragile situation. Health is a priority in absolute. We need to think about health and to make sure to protect our people, inshallah. Thank you so much. It's a great day, and I'm very happy and grateful each and every one of you. Thank you so much, and my appreciation and gratitude to the health.
Wasaaradda Diinta iyo Hay-adda Culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen amaro la xiriira xakamaynta COVID-19 oo ay ka mid tahay sida loogu dukanayo masaajidda iyo shuruudaha ay tahay in ay dadku maraan. Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo culimada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Shalay waxaan ku tukaday masjidaan ku tukaday magaalada duhurkii. Dadka inta aan qabin oo maaragta maaskan aan qabin baa badan. Si caadi ah baa loo tukanayey, sufuufta waa isku dheganeed sidai ahaan jirtay. Dadka badankooduna ma aysan qabin maaska. Shiikhiina weliba wuxuu aad iyo aad ugu dhiirigeliyey in aad la iskugu dhowaado say ahaan jirtay buu ku dhiirigeliyey. Soo garamaysid, isagoo aan xusin xataa inay maaska xirtaan ma xusin. Marka taas runtii in maaragta laga baraarugaan soo jeedin lahaa.
Marka inaan dhaganuglaano oo aan ka gabanno oo asbaabtii wiqaayada ee la soo jeediyey bulshadeennu ay isla fahmaan, gaar ahaan dadka uga horreeya inay fahmaan laga raba inay yihiin culimmada. Maxaa yeele ayagaa dadka indha u ah, ayagaa tawjiihiya. Maalintii ugu yaraan shan mar ayaa jamaacasi ah ayaa la isugu yimaadaa. Xaafad walba masaajidka ayay ku xiran tahay. Sheekha jooga marka ama imaamka u ah inuu asagoo ka naxaaya dadka naftooda iyo caafimaadkooda inuu mas-uuliyad isdareensiiyo. Ta Ilaahay waa meesheeda, laakiin icqal naaqataka watawakal cala Allah, hashaada xiro, Ilaahayna tala saaro ayay meesha taagan tahay. Marka baaqa culimada ay ku baaqayaan waa min hada albaab, halkaasaan ka gel.
Waxaa la yidhaha labada qofoodoo ugu fasaaxada badneed marka Nabiga Maxamed sal alla alay slam laga reebo, Nabiyullahi Maxamed sal allahu alayh wasalam ee soo martay koonkan, waxaa la yidhaha waxay ahaayeen Alimaam Cali bin Abi Daalib walimaam Shaafici raxmatullahi calayhim. Yani saasay culamada qaarkood qoraan xagga fasaaxada. Dee isku asalna waa ahaayeen oo isku sinjina waa yihiin, ilaa qaarkood ay yidhaheen maaragtay low kaana kalaamu albashari qur'aanan lakaana kalaama Cali wa kalaama Shaafici. Almuhim, ku mubaalaqa ku samayn mayno. Marka Imaam Shaafici fasaaxadiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: alcilmu cilmaani, cilmu aladyaani wa cilmu alabdaani. Cilmi waa culumtu waa un labo: cilmiga adyaanta oo diimaha oo macnaha diinta Islaamka, iyo cilmiga oo badanka oo ah caafimaadka, cilmu sixa. Waxaad moodaa marka markuu warkaas dhahayay, Ilaahay baa ka soo yeersiiyey, waa xaaladan oo kaleeta iyo xaaladaha khatarta markii la
Kulanka ayaa laga soo saaray bayaan ka kooban sagaal qodob, kaasi oo awaamiir duldhigaya masaajidda iyo goobaha layskugu yimaado si looga hortago faafidda cudurka.
Cudurkan waxaa looga bixi karaa oo keli ah in Allaah loo noqdo, baryada Allaahna la badiyo, lana joojiyo macaasida iyo dulmiga nooc kasta uu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisu, wuxuu ku leeyahay: "Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Saddex, masaajidda maadaama ay yihiin goobaha Allaah lagu caabudo laguna baryo, waxaa waajib ah arrimahan. Ba, waxaa xaaraam ah in ruuxa cudurkan qaba ama iskaga shakisan uu yimaado masaajidda iyo dhammaan goobaha ummadda iskugu timaado. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskiisa ku leeyahay: "Laa yuuridanna mumridun calaa musixin." Ta, dadka nugul iyo dadka qaba cudurrada lala noolaado sida sonkorta, dhiigkarka iyo wixii la mid ah waa inay guryahooda ku tukadaan.
Haddii ay ahaan lahayd iskuul, haddii dugsi qur-aan ay ahaan lahayd, masaajid haddii ay ahaan lahayd, jaamacad, dugsi, shirkadaha, meelaha la isugu yimaado oo dhan inay faraan arrinkaa asaga ah. Dadka basaska wada, dadka bajaajtii wada, ayaguna qofaan afxirnayn inuusan bajaajta iyo baabuurtooda saarin. Waa badbaadadaada, waa badbaadada dadkaada iyo dalkaaga, waa ilaalinta diintaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa laga helay caabuqa COVID-19 kadib baaritaan lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa laga helay caabuqa COVID-19 oo fara badan ku haya xilligan Soomaalida. Qoraal uu madaxweyne ku-xigeenka ku baahiyey bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in saddexdii cisho ee u dambeysay la tacaalayay caabuqa COVID-19. "Waxaan shacbiga Somalilan la socodsiinayaa inaan la tacaalayay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay xanuunka COVID-19," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa sidoo kale bulshada Somalilan ku booriyey in ay raacaan tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka ee kahortagga caabuqa COVID-19. COVID-19 ayaa horey ugu dhacay siyaasiyiin reer Somalilan oo ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Wadaniya Cabdiraxmaan Ciro. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa tacsi ugu tegey qoyska Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Odayaashan oo qaarkood xoole iyo raashiin waday ayaa u tacsiyey qoyska Cali Mahdi, waxaana halkaasi ka hadlay labada dhinac.
Marka Allah u naxariisto, dowladdiisaa ka mid ahaa, wasiiraan u ahaa, waa niman xabiibaha lahayn. Allah u naxariisto, Ilaahay dembi ha dhaafo, annakana Ilahay lama fidleeyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Marka walaalaha Mudullood waxaan leennahay marxuumkii madaxweynihii Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo naga wada baxay, Ilaahay samir imaan naga siiyo, samir imaan Allah naga siiyo. Ilaahana waxaan ka baryaynaa Jannatulfardowse Ilahay inuu ku abaalmariyo, dembigiisana Allah dhaafo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo. Kolley waa la dhimanaya, Allah noo kala fogeeyo, samirna Allahna siiyo. Khiyaarta haddee kolley waajibaad waaye, mar haddii moogtaha walaalkaa uu baxo inaad u timaaddo oo u tacsiyeyso oo u ducayso waa waajib ku saaran waay. Marka waajibkaygaan gudanaynay, cid gaara ugu naxariisamayn. Marka waa mahadsantihiin. Beeshuna maanta sooma kala harin, madaxdii dhaqanka iyo madaxdii siyaasadda iyo golayaashii, mucaarad iyo muxaafid ma jira maanta. Maanta waa layswaafaqsan yahay. Waxa isku kaanna keenoon isku waafaqsanna, waxyaaba badanoo laisku khilaafsan yahay waa jiraan, laakiin middaan layskuma khilaafsano. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tawfiiq guud Allahna siiyo, dalkaana dawlad caadila Allah siiyo, nabadgelyo caamana Allahna siiyo, karoonahana Allah naga dulqaado.
Magacayguna yahay Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi tiiraanyo leh kula qaybsado qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, inaan maaragtay sida u xanuunsadeen ula xanuunsanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay geeridaas, lagama celin karin. Allaha u naxariisto iyo faatixaan u awoodnaa maanta. War badan ma raba inaan idhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dad waxaan nahay wada dhashay oo aan tacsi keliya ku wada dhalan oo tacsi keliya isugu imaanayn oo ay ka dhaxeeyaan wax walba ka dhexeeyaan baan nahay. Waxaan soo jeedinayaa siday wax nooga dhexeeyaan ha nooga dhexeeyaan.
Walaalayaal, waa tacsi, hadal badan ma yaallo halkan, odayaashii hore ka hadlay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii walaalkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo ahay runtii halyey maaragtay beeshaan maanta meesha isugu timid ka dhashay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ducaan u awoodnaa, waa u ducaynaynaa.
Walaalaheen gurigan macnaha ayagu gogasha dhigay ee soota familkaana waxaan leenahay, walaalayaal, wuu naga wada dhintay, Soomaaliya oo dhan uu ka baxay madaxweynuhu. Samir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo, khaasan carruurtii iyo qoyskii reer Cali Mahdi si gaarhan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir buuxa haydin siiyo, isagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, madaxweynihiina jannadii Fardowso Ilaahay ugu bishaareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore dhammaan dal iyo dibad waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen Cali Maxamed, Cali Mahdi Maxamed. Geeridiisii baan tacsi uga wadnaa, tacsi qalbiyahaan u wadnaa. Waxaa la yidhaahdaa dadna laab ka maal, xoolana lacbac ka maal. Xooluhu hadday candho weyn yihiin madi weeyaa la yidhaha, waa loo bogaa. Walaal qalbi kuu keenana hadda wax ka fiican lama arko. Maantayto qalbiyaan ku wada soconnaa. Waxaa markhaatigu ah, waxaa la yidhaha hadalku sarbeeb iyo sugiduu leeyahay. Markhaati waxaa ah duurjoog baa meesha la yidhaahdo buurjoog, buurka waa taqaaniin, iyo bannaanjoogba waa u dhanna. Waa sarbeeb hadalkaasi. Buurjoog iyo bannaanjoogba waa u dhannahay, isku qalbigna waa nahay, weliba qalbigan ku wada soconnaa. Dadaan is arki karin tacsida walaalkeen Cali Mahdi weel wada galay oo gacanta wada geliyey, ikhlaas wada akhriyey, baabuur soo wada raacay, intaan yimid naga guddooma walaalayaalow, qalbigaas naga guddooma.
Tacsiyada madaxweyne hore oo dhintay waxaa iska leh Soomaali weyn baa iska leh, Soomaali weyn baa iska leh. Aniga waxa la iga rabaa kaliya waxa weeye tacsiyadaas waa la sheegay. Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, inta aan ka ogaa waxaa ugu fiicnaa ninkaas. Siyaasad baan soo wada marnay. Waxaan ogaa 24-ka saac siyaasadda intuu ka shaqeeyo laba laabkood cibaadaduu samayn jiray ninkaas. Nin cibaadada tusbaxa gacantiisa kama bixi jirin, hadduu hadlahayo iyo hadduu shir ku jiro iyo hadduu dad la hadlahayo, nin cibaadada aad ugu dheggan buu ahaa. Hadda sidii ninkii reer Mudug ah laga sheegay odhan mahayo, oo nin reer Mudug waxaa laga sheegay hebel Ilaahu jannadii geeya, waabaad geynaysaaba anaa oge ma odhan, laakiin waxaa weeye waxaan ogahay ninkaas inuu cibaadadiisu wanaagsanayd. Haatanna waa loo wada duceeyey, waan u ducaynaynaa. Dulqaad badan buu lahaa, waad garan kartaa, waad maqashay intuu siyaasadda ku soo jiray muddo badan, wax badan buu maslaxad ka shaqeeyey. Waxaas yani waxaan intaasina ajar weeye, waad garan kartaanoo siyaasadda qof kasta wax kastaba qofkii ka soo shaqeeya oo mujtamaca ka soo shaqeeya oo nabad ka shaqeeya, cibaado cibaaday ka mid tahay. Cibaado wuxuu ka fiican yahay nimaan weligiiba aan ka shaqaynan meel iska fiirsado fadhi ku dirir ku jira. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, Allah samir Allah ka siiyo, carruurtii uu ka tegay samir Allah ka siiyo. Tacsiyada laba beelu isaga tacsiyeynayaanna waxaa sheegay raggii dhaqankaa yiqiinay ama la socday ama madaxda ahaa, madaxda dhaqanka ahaa. Marka anuu hadalkayga waxaan ku soo koobahayaa, waxaan idiin sheegayaa inuu ahaa nin cibaado, nin ahli cibaado ahaa, nin ahli cibaado ahaa. Ducadii intii loo mari karana waa loo maray. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigiisana ha waasiciyo, intay uu maaragtay la xiriirtana sabir iimaan Allah ka siiyo, oo ay ka mid yihiin labadan beeloodoo meesha fadhiya iyo beelaha kale oo ay shaqadu ay xiriirka leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo tacsida keentay iyo bahda kaleoo loo tacsiyeyna oo isku tacsiyeynaa, tacsidana isugu yimid, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adeerkii Cali Mahdi Allah u naxariisto, jinnadii Allaha geeyo, dhammaanteenna Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan aad iyo aad mar labaad leeyahay ha la adkeeyo, waan leeyahay ha la adkeeyo oo ha la soo dhoweeyo oo ha la isku duubnaado, isku duubnidaas ha la hagaajiyo. Anugu waxaan ahaa bridge u dhexeeya beesha dhexdeeda, oday nabadoon ahoo Hiraab oo dhan nabadoon u ahaanahay. Marka waxaan leeyahay ha la adkeeyo, dadkana ha la mideeyo. Waxaan leeyahay samar iyo imaanna adeerkan Allah hagaysiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaheennii hore, walaalkeen hore, waayahan aan nabadda ka wada dadku ka wada shaqaynayeen, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annagana Ilaahay gadaashii nama fidneeyo, Ilaahay annagana ha noo naxariisto. Walaalaha curadka aan u nimid, walaala soo dhowaada, kistaan kiinaan idiin keennay, madaxeennaase la socda. Aad iyo aad aad idinkuna u mahadsan tihiin, ku soo dhowaada, nagalana wareega.
Ilayhi raajicuun. Walaalkanna madaxweynehanagii dhintay Allah u naxariisto, intaanuu ka baxay, ganacsada u ahaa, madaxweyne Soomaaliya uu noqday, nabadoon uu ahaa, tiirarka dalku ku taagan yahay uu ka mid ahaay, mas-uul qaran oo naga baxay uu ahaa. Xusuustiisa naga go'i maydo muddo badan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waa ka tacsiyeynaynaa, waa isaga tacsiyehaynaa.
Guriga hoosoo ka baxna uga tacsiyeynaynaa. Walaalkanna Allah u naxariistaan leenahay, mar kale iyo mar kale Allah u naxariistaan leenahay. Xoogaaga yaroo geela iyo ariga iyo deeqda raashinkaan wadnaa ma badna. Waxaan rabnaa in laku qaato imaamka iyo ugaaska iyo ugaasyada kale iyo kulligiinna waa idin tacsiyeynaynaa, annaguna isu tacsiyeynaa.
Dadka sharafka leh ee qiimaha weyn leh ee walaalaheen akhribada ah ee noo yimiday waa isu wada tacsiyeynaa, si gaarna idinkaan idinku tacsiyeynayna. Intaas kadib waa ujeednaa wejiyada jooga dad ideeqba sooma reebanina, waa idin kala naqaanaa. Habargidir wixii safar jiray wixii jira, maxaa la dhihi jiray, aakhira waa gaarkeeda, laakiin waa dhaqanaa dadka magaalada jooga. Marka run ahaantii, maxaa la dhihi jiray, gacmo dheeraan u jeedaa, golayaasha dowladda iyo kulli aan u jeedaa, culimmadii aan u jeednaa, dhaqankii aan u jeednaa, ganacsatadii aan u jeednaa, kulli yacni waxba sooma reeban oo idin jeednaa. Marka waxba idin dhihi ma karna, laakiin waa idin xusuusanayna insha Allah. Marxuumkaan isugu nimidnaa, maxaa la dhihi jiray, samar iimaan Allah naga siiyo, waana mahadsantihiin. Imaan noo duceey.
Waa inay ilayhi raajicuun. Dhammaan akhyaarta timiday, bahda timiday, walaalka yimiday, sidaa u tilmaamay ugaaska, qofna ciddu kama soo tegin. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa intii walaalku intii dhalashada ku jirtaa, hiilada kuu jirtaa. Waxa aad keenteen oo Soomaaliya waxay isku marti soorto amba walaalka waxa ugu badan ugu qurxan waa geel. Qiimaha ay leeyihiin iyo tirada ay leeyihiin iyo cadadka ay leeyihiin waa wax sharafka hore aad u weyn yahay. Rabbigay subxaana wa tacaala aan idinkaga mahadnaqaynaa walaalnimada iyo waxaa waaysanaa jiiraannimada iyo hilibka isku yaalaad ku timideen. Cali Mahdi Maxamed waxa waaye nin walaalna yaqaan, Soomaalina yaqaan, adduunya aakhirana yaqaan. Nin 18 sano ka hor iyo masaajid dhismahana laygu duuga haddii tirabay ugu timaada go'aan ku gaaray ee calaamaystay waaye. Waxa uu idin ahay iyo waxa uu noo ahay, waxa Soomaaliya dhammaanna waa naqaan. Waxa uu xanuun idinku haayana haddii Alla idmo waa ognahay. Idinka nooga taxsiimaysana waa isaga taxsiihaynaa. Dhammaan sabar iyo imaan saadaqa Allah naga siiyo, asagana kitaabkiisa mid Allah ka siiyo. Idinkana deeqda aa keenteenna dadkiina iyo dunyadiina Allah ku cafiyo, Allahna idinku ammaansado, asagana sawaab aakhira Allah uga dhigo, kitaabkiisna midig Allah ka siiyo, qabrigiisana Allah u nuuriyo.
Ugu dambeyntiina maxkamadda ICJ oo shalay bilowday dhegeysiga dacwadda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay diiday in halkaasi uu shalay khudbad ka jeediyo xeeralyaha guud ee waddanka Kenya. ICJ oo horey u sheegtay in kiiskaasi dhegeysigiisa oo shalay bilaabanayo ayaa waxa ay siisay Soomaaliya qaybteeda oo dhegeysatay. Xeeralyaha guud ee Kenya ayaa codsaday muddo 30 daqiiqa in la siiyo si uu halkaasi ugu jeediyo sababta ay Kenya uga baxday. Xeeralyaha guud ee Soomaaliya oo isna madasha joogay ayaa waxa uu sharaxayaa sababta loogu diiday xeeralyaha Kenya 30kaasi daqiiqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2021, waxaa soo gabagaboobay dhegeysiga maalinka koowaad ee wareegga koowaad ee dacwadda dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeysa ee la xiriirsan dacwadda badweynta Hindiya Soomaaliya. Maxkamaddu waxay diiday inay aqbasho codsi uu soo jeediyey xeeraryaha guud ee qaranka ee dowladda Kenya uu ku codsanayay inuu ka jeediyo 30 daqiiqo, isagoo ku sharxaya sababta ay dowladda Kenya uga maqnaatay dhegeysiga wareegga koowaad ee maantay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka furmaday. Maxkamadda bilowgiiba waxay sheegtay inay go'aankaas ay qaadatay, dacwadii doodana way sii daysay, way furtay. Kabacdina qareenada Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wakiilka ahaa dowladda Soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii. Kabacdina waxaa la guda galay dooda la xiriirsan qareennada. Qareennadu si fiican bay u sharxeen bosishinkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareeggii u dambeeyey, dhegeysigan Dood afeedkan hadda socda wareegiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa doodda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favourkeeda u noqdo. Aad baa umahadsantihiin.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.